Qolooyinkan marka mustashriqiinta ah iyo kuwa afkaartooda qaatay dhammaan, markii mas'aladan oo kale la sheego oo la yidhaha haweenku waa niskii diyadii qofkii ragga ahaa niskii leedahay, markii la yidhaaho waxay ka mid tahay meelaha madaakhisha ah oo diinta ay ka soo galaan oo ay ku duraan shubahaadkana dadka muslimiinta ah aqoonta badan aan lahayn, waxyaalaha shubahaadka maskaxdooda ay ku khaldaan ay ka mid tahay. Oo waxay leeyihiin qofkii waa haweenaydii waa qof xora, waa qof insaan ahoo dhammaystiran oo kaamil ah, maxaa diyadeedii islaamku uga dhigay nisfu diyati arrajul, maxaa looga dhigay ayay ku leeyihiin. Dhinaca dhaxalkana sidaas oo kale way ku durayaanoo islaamku waxay leeyihin diintiinu sidaasay qabtaa, diintiinu waa idin dulmisay, waxyaalo noocaas oo kale ah ayay dumarkii ay u sheegayaan, iyagoo ulajeeddadoodu ay tahay qofka diintiisii inay marka shaki ay ka geliyaan. Waa dad acdaa ah oo islaamkii cadow u ah oo doonaya dadkii muslimiinta inay diintii ay tashwiish iyo shubahaad ay ka geliyaan. Masaladan marka waa mas'alo khusaysa mas'alada diyada iyo mas'alada dhaxalka. Labada mas'alaba waa mas'alo khuseeya yacni ictibaar lilumuur almaadiya. Waxaa loo fiiriyey arrimaha maadiga iyo dhaqaalaha bis ayaa loo fiiriyey, leanna waxaa weeye haweeneyda marka la leeyahay xagga dhaxalka waanu ku soo qaadanay, ninkii qaybta uu qaadanayo niskeed ay dhaxal ahaan qaadana la yidhi haweeneydii. Dhinaca diyadana waxaa la yidhi waa ninkii niskiisii ay diya ahaan ka tahay. Ulajeeddada marka xagga dhaqaalaha loo siiyey, maadaama ninkan raggaa takaaliif maadi ah oo dhaqaalo fara badan sharcigu uu dusha ka saaray, ayaa xaggii dhaqaalaha iyo maadigana isaga loo badiyey. Leannu ninkii waxaa laga rabaa meherkii gabadha isaga laga rabaa, carruurtii meesha ka dhalanayay biilkoodii isagaa laga rabaa, iyadii naftoodii gabadhii nafteedii takaaliifteedii waxay cunaysay iyo gurigeedii iyo huyaadkeedii iyo dharkeedii iyo labiskeedii, sharciga takaaliiftii oo dhan culayskii wuxuu saaray ninkii uu saaray. Iyadii marka wax culaysaba dhinaca maaddada iyo dhinaca dhaqaalaha wax culaysa haweeneydii sharcigu ma saaray. Marka takaafu iyo tacaadul iyo cadaalada loo sameeyo, maadaama iyadii wax takaaliif oo dhinaca maaddada iyo qarashka aan la saarin, ayaa waxaa la yidhi dhaxalkii markay qaadanayso ninkii wuxuu qaadanayey niskiis ha qaadato. Diyadiina sidoo kale waxaa la yidhi maadaama ninka ragga ah isagu iyadii uu gacanta ku haynay, ninkan la dilay iyadii uu gacanta ku hay, carruurtii uu gacanta ku hay, qaraaboo dhan ayaa takaaliiftiisu sharciga uu ka saaray. Intaas marka qofkii intii takaaliifa qaadayey qofkii dila waa in isagana lagu badiyo diyadii. Intaasoo takaaliifa qof xambaarsanaa oo qaraabadii dhammaa biilkeeda hayay oo iyadii gabadhii nafteeda biilayay oo carruurtii nafteeda biilayay qofkii ka dilay waxaa la yidhi 100 neef ha keeno. Laakiin iyadii maadaama wax takaaliif ah oo xagga maadiga iyo xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha wax culaysoo saaran aysan jirin, iyadii maxaa la yidhi haddii la dilo 50 neef ayaa sharcigu ka soo qaaday. Marka taasina ma aha min baabi taxqiir, laakiin xaqiraad dumarka la xaqirayo ma ahane, waa dhinaca waxaa loo fiiriyey culayska la saaray ragga, culayska ragga la saaray iyo iyadiioo wax yar oo culaysaba sharcigu uusan u ogolaanin haweeneydii, wax yar oo culaysaba sharcigu uusan u ogolaanin. Amaa markii la yidhaaho dhinaca tafdiilka iyo maqaamaadka ilaahay agtiisa laga gaarayo, waa loo siman yahay ilaahay agtiisa ragga iyo dumarka. Oo ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ilaahay agtiisa waxaa idinkugu wanaag badan qofka idinkugu cabsida badan, rag iyo dumar waa isku mid. Oo haweeneydii haddii ninka ragga ah ay ka cibaado badiso, ay ka akhlaaq wanaagsan tahay, oy ka diin badan tahay, iyadaa ka fadli badan ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa iyadaa weli ka noqonaysa. Kanina muxuu ka noqonaya ilahay agtiisa? Saaqid faajir ah, qof ilaahay agtiisa ka dhacay oo faajir ah ayuu isaguna noqonaya, iyadiyaa ka darajo sarraynaysa. Ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofku hadduu xasanada iyo cibaadada wax wanaaga uu sameeyo falahu cashru amhaaliha, tobanaa loogu dhufana. Halkii xasano markii ilahay uu leeyahay haweenka lama dhihin shanaa loogu dhufanayo, waa isku mid maqaamaadka ilaahay agtiisa iyo ajirka waa isku mid. Haweenaydii salaaddii ay dukatay tobanaa loogu dhufan, halkii tasbiixoo subxaan Allahi ay tiri ilahay muxuu ugu dhufanaa? 10 ugu dhufan. Ninka ragga hadduu subxaan Allah yidhaha isagana maxaa loogu dhufanaa? 10. Dhinaca maqaamaadka waaweyn ee aakhiro ragga iyo dumarkii waa ku siman yihiin. Cibaadaadka inta loogu dhufanayo ayaa haweeneyda loogu dhufanaya.
Amaa labadan mas'alo oo dhinaca dhaxalka iyo dhinaca diyada, waxaa laga fiiriyey takaaliifta iyo culayska dhinaca ninka sharcigu uu saaray oo u badiyey, halkaasaa laga fiiriyey. Marka sidaas awgeed qolooyinka mustashriqiinta ah iyo dadka dibadaha ku soo barbaaray oo gaalada yacni dhexdooda ku soo barbaaray intooda badan, yacni sidii loogu shubayo la dhahayay islaamku uu xaqiray oo dumarkuu sidan yeelay sidii la dhahayay, ay afkaartii iyagana waxay la soo laabteen gaalada. Markaas afkaartii gaalada waxay ku dhex faafinayaan dadkii muslimiinta ahaa. Markaas waxay ku leeyihiin waxaa la xaqiray dumarkiiyaa la xaqiray, laakiin ma oga xikmada Ilaahay ula jeedo subxaanahu wa tacaala, xikmada Ilahay ula jeedo. Midda kale, markii la fiiriyo dhinaca dilka iyadana, maalan ninaa wuxuu dilay haweeney, nin muslima haweeney dilay, lama dhahayo haweentii iyo raggii ma sinee yaan la dilin ninkaani maadaama haweeney uu dilay. Sharcigu ma dhihin, waa la dilahaya isagana waa la dilaya. Marka dhinaca maqaamaadkaasoo dhan way ku siman yihiin ragga iyo dumarka. Kaliya labadan masale maxaa loo fiiriyey? Takaaliifta faraha badan ee ninka la dul saaray ayaa labadan mas'alo dhinacii ninkii xagga dhaqaalaha loo badiyey, maadaama culayskii dhaqaalaha sharcigu 100%, 50% xataa ma ah, 100% dhaqaalaha iyo takaaliifta maadiga ah sharcigu wuxuu saaray ninka ragga ah ayuu sharcigu saaray. Iyadii wax maaddo ahoo la saaray iyo wax taklifo ah 1% ama 2% xataa lama saaray. Marka labadan mas'alo sharcigu wuxuu u fiiriyey takaaliifta maadiga ah oo dhinaca ragga la saaray ayuu u fiiriyey. Ama xagga cibaadaadka way ka siman yihiin, xagga maqaamaadka Ilaahay loogu dhowaanayo qofkii cibaado badisaa Ilahay agtiisa u dhow, xaggii dilkay ku siman yihiin. Ninku haddii haweeney uu dilo isagana waa la dilay, haweeneydu hadday nin disho iyadana waa la dilay, dhinac way ka siman mar walbaba.